Shaqo joojintan ay sameeyeen gaadiidleyda iyo ganacsatada magaalada Beledweyne ayaa timid kadib markii, sida ay sheegeen, ay xamili waayeen lacago badan oo maamulka Hirshabeelle uu kusoo rogay gaadiidleyda. Warbaahinta ayay kula hadleen deegaanka Bacda Kore ee hoostaga degmada Matabaan. Dhaliil ayay maamulka gobolka Hiiraan u jeediyeen. Madaxda ugu sarreysa maamul goboleedka Hirshabeellena waxa ay ka dalbadeen in cabashadooda ay soo farageliyaan.
Cabashadeenna annaga horta waxaan ka koobanaha ganacsatada gobolka Hiiraan. Cabashadeenna waxay tahay dhibaato ka timid maamulka Hirshabeelle awgeed oo lagu soo kordhiyay canshuur saa'id ah. In macnaha arrinkaas ay wax ka qabatana ay suurageli diiday. Sidaas awgeed annaga waxaan go'aansanay markaas inaan gaadiidkaanada aan xanibanno oo ganacsiga gobolka aan joojinno. Ilaa culaysana qaadi karinaa meeshii yimiday. Marka waxaanan ka codsanaynaa dowladda dhexe iyo maamulka Hirshabeelle in arrinkaas inay wax ka qabtaan. Canshuur lacag $300 ahna laga qaadi jiray annaga oon ku bixi jiray kontaroolka Kalabayr. Qaybo ka mid aho marka maamulka Hirshabelle ka mid oo ka gadooday ayaa canshuur in la eg intii ahaa dhigteen 300 oo kale. Markay dhigteen marka annagu lacagtii inaan bixino waa awoodi waynay. Sidaas awgeed ayaan shaqo joojin u samaynay oon ganacsiga gobolka aan istaajinay annaga. Ilaa Soomaalida waxay tiri laba dibi meesha ku dirirta xaabaa ku baaba'do. Annaga masaakiinaan nahay, ganacsata yaraan nahay, inaan marka culayska aan joojino oo si culayska wax looga qabto aan shaqa joojinta u samayn annaga.
Wada kaxaynaya mid ka mida gaadiidka ku xaniban deegaanka Bacda Kore oo dhankiisa aan la hadalnay ayaa cabasho ka muujiyey in wax ka badan 6 saacadood oo halkaa ku xaniban yahay, waxa uuna ka dalbaday in isu socodka dadkii ee gaadiidka dib loo furo.
Aniga gaarigaan meesha taaganaan wataa 1260 kilomitir ayaan ka imid Boosaaso. Magaalada Beledweyne ku socdaa. Magaalada Beledweyne u dhashay ama gobolka Hiiraan u dhashay ayaana iigu dhib badan. 1100 iyo xoogaa kilomitir waa soo jaray. Hadda bacdaa leegu celihaa, bacdaa leegu celihaa. Hadda maamulka gobolka Hiiraan ninkii u sarreeyey iyo koox kaloo ayaguna maamul gooni sheegana meesha isku haayo. Gubartooro gobolka la rabay inuu waxaas xalliyo macaaneeyena waxba waa ka qaban waaye. Marka sababtaasaa meesha igu haysa hadda aniga. Rajadaydu waxay tahay maamulka gobolka waa la hadlaya haddii Ilaahay idmo. Waxaanu sheegayaa meeshaasaa u sarreeyo. Gubartooro wuxuu matalaa madaxweyne gobolka Hiiraan, asaga gubartooro ka ah. Waxaa la rabaa dadka dhibka meesha ka wado inuu xaliyo asugu. Gaadiidka lacag uu ka qaataa. Saa markuu socdana 300 oo ka qaataa. Xagga markuu ka socdo xoolo wadane ama ari wado ama loo wadane saddex kaloo boqol oo ka qaataa. Intaasoo lacag gaadiid ka qaataa. Marka in haddana qolo kale ay jid ku gasho oo isbaaro kale lacag kale la weydiiyo waa dhib. War waxa wax ka qaba markii la yidhahdo nimanka haddaa lacag sidii anna waa idinka rabaa lacagta. Warkiisa jawaabtiisu taasay noqotay. Waxaan ku dhaliilay meesha ninka 300 qaadanaa sii socda soo socda lacagtii baabuurta dhameeyey. Asaa laga rabaa inuu ammaan keeno. Asaa yidhi dowlad baan ahay. Dowladuna meesha joogto ammaana laga rabaa. Canshuurta iyo qarashaadkana iyadaa qaadanayso. Marka koox isbaaro dhigtay inay soo agdegaan uu yidhi anigana jidkaan goynaynaa lama rabin. Waxaa la rabay kuwa jooga Kala Bayr oo fuustooyinka u yaaliin inay intay ag degaan fuustada ay lugta ku dhuftaan ay yidhahdeen adeer adaa ammaan keeni waaye, wax lacag lagu siinaa ma laha, oy baabuurtaas uga dayaan. Gaadiid taasaa laga rabay. Laakiin intay beer gedi degaan jidkaan goynaa yidhaaheen ma aha wax macnaa keeni mayso.
Ganacsatada iyo gaadiidleyda iskaashanaya ayaa dhankooda waxay intaa kadib ay bilaabeen inay hakiyaan isu socodka dadkiiyo gaadiidka iyaga oo tuban deegaanka Bacda Kore ee waqooyiga gobolka Hiiraan. Gaadiid badan oo sida xamuul kala gedisan ayaa weli ku xaniban deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan kadib markii maamulka degmada Matabaan ee Hirshabeelle dhowaan uu gaadiidka kusoo rogay qaadista lacag canshuur ah, halka gaadiidka horey maamulka gobolka Hiiraan lacag canshuur ah uu uga qaadi jiray isgoyska Kalabeer, taasi oo gaadiidleyda ay u arkaan laba geeriyood. Gaadiidka qaadi jiray xoolaha iyo qudaarta ee ka bixi jiray Beledweyne aroor walba iyo weliba gaadiidka ganacsiga kala gedisan wada ee dhankooda iyana ka yimaada gobolada dhexe qaybo ka mide ismaamulka Soomaalida Itoobiya iyo gobolada waqooyi ee dalka ayaa dhammaantood ku xaniban deegaanka Bacda Kore, lamana oga goorta xaalku sidan uu iska bedeli doono. Haddii ay xaaladdu sidan kusii socoto, waxaa jira walaac badan oo laga qabo in sarukac uu ku yimaado qiimaha raashiinka oo inta badan la ogsoon yahay in ganacsiga Beledweyne uu ku tiirsan yahay magaalada Boosaaso.